Marka suuqa awal hore wuu iska fiicnaa, laakiin hadda xoogaho beec hore hoos u dhacay. Marka dadka geela meelaha ka soo gato, Madogaashi oo meelahan ka soo gataan nahay. Marka hadda sidaa ay tahay, geeli aad u hooseeyaa, sheemadii isu soo guurtay. Marka waxaasna kolley waxaa noo keenay abaarta yaa noo keentay.
Geela aad buu u lacag yari. Meeshii aan ka soo gadan jirnay, dadkii aan geela aan ka soo gadan jirnay oo haddii Ilaahay ku samogeliya lacag aan ku raadin jirnay, halkan ay soo wada degeen. Waddankii waa ka abaarsaday, dhinaca Soomaaliya bay noo dhaafeen. Haddii Ilaahay ku samogol yahay, zaa'id bay lacagtiis hoos ugu taallaa. Haa, shiimada meesha ku badatay, nin geel gadan jiray iyo nin geel keeni jiray halkan ay iskugu timaadeen. Marka geela lacagtiisa aad bay arrintaas saameyn weyn bay nagu yeelatay.
Horta beecshirada iyo waxaan wareerka faraha badan waxaa keenay qaxootiga asagoo iska fiican yaa waxaa la yidhi guuri. Tirakoob baa jiro, waa nila rari, geedi baa jiro. Horta waxaas wey wax hadda xoolaha hoos u dhigta. Marka arrimahaas wey arrimaha hadda nagu keenay xoguu suuqa yar qaboobay iyo nidaamyahan isdaba marka.
Ibraahin Cabdi Bucul baa layidhaha. Suuqa geelaan joognaa. Marka geela awel lacag badan, lacag horuu lahaa, haddana lacagtiisa hoose usoo yar dhacday. Geela awel 105,000, 110 la gedi jiray, hoos u dhacay 90, 82, 80, 75, 55, 45, nooc walba wuu leeyahay. Waa dee xagaag iyo barbaxa wey, waa hoos buu u dhacay. Dadki waa abaartii, dadkii isku guur baa dhacay, abaar baa imaatay, marka hoos u dhacay. Waxay ii saamaysay xaggii meeshaan aadin jiray iyo meeshan isku suuq bay noqotay. Geela awel 70, 80 aan soo gelinay, 45, 50 buu tegey. Marka suuqa aad buu hoos ugu dhacay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maryan Axmed Cali. Waxaan ka shaqaystaa suuqan Dhagaxleey. Xilliga xaaladda xoogaa way culus tahay, arigan wuu nagu baarsan yahay. Anaga khaalkaan wax ku leenahay, xoolaha markay joogaan wax kuma lihin, laakiin wuxuu Ilaahayna siiyo waan ka helnaa oo nimcada Ilaahay lagama quursado. Alxamdu shukur bilcaalamiin. Waa raqiis riyahan hadda qaar waxaa igu jiro laba shan aan gaday, qaar 300, 3000, wax isku dar waa kuley. Inkastoo dadka daruufo oo roob la'aan abaaro ee ku dhacday reer baadiyihii oo nin walba meeshuu jiray ka imaaday, waxaan u rajaynaa walaalaheen muslimiinta inuu roob Ilaahayna siiyo. Howsha waxaan ku saameeyaa midaan boqolaan ka helaa, mid labaan ka helaa, midba si waaye. Wixii ugu baaran xaafadeedaan la tagaa oo waan soo daajiya, kuma soo celiyo. Xoolaha abaar dartooda caloosha way iskugu dhacsantaha. Ninka aqli qabo wuu fahmaa. Jarmaa xoolaha aan haysan, xoolo noormaala haysanaa. Ilaahayna wuxuu naga siiyaa. Reer baadiyihiina way ku dhib qabaan xoolihii.
Kaasoo hadda suuqa sidii geeli kor aan ka soo gadan jirnay, hadda meeshii suuqa aan soo kaxan jirnay aan noogu keenay. Marka hadda suuqa isbeddel weyn oo aad u sameeyay, hadda hoos u yar dhacsan.